Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa dhaliilo usoo jeediyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qodobadii kasoo baxay shirweynihii beelaha dega Jubbooyinka oo ka socday magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zahra Cabdulaahi Ciise.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaliilo uu soo jeediyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay qodobadii kasoo baxay shirkii Jubbooyinka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey inay ahaayeen kuwo khalad ah. Wasiirka umuuraha gudahana waxa uu ku eedeeyey in beelaha uu matalay isagu ay shirkaasi kasoo horjeedeen.
Wax aan maamul goboleedna ahayn, gobernatoore dowladda dhex magacoodo ahayn oo maamulaha waddanka ka jiri karaa sharciyan aslan waa xaaraanba, maamulka meelkan waa waafaqsan. Wuxuuna maamul goboleed yihiin oo dadku soo doorto oo laba gobol iyo wax ka badan shuruudahaas ay buuxiso, dadka deegaanku ay soo doortaan, wax la yaqaano. In gobernatoreyaasha hadda kumeel gaarka ah oo la magacaabay, walow laftirkooda uusan dastuur ku qabin in wareegto lagu magacaabo ay yihiinna, waa wax kale. Gobernatore waa la yaqaan. Tan kale, wasiirka arrimaha guduhu uu ku yiri waa loo dhan yahay maruu ka hadlayo arrintaasoo dadka Jubbooyinku waa u dhan yahay. Waxaan dhihi lahaa, wasiir, adiga constituency-ga aad ka soo jeeday ama gobolladii aad siyaasadda ku matalaysaa, hoteelka hotel ku dhegan shir ku haya macal xildhibaanadoodii oo diiday oo qaadacay. Bal horta gobolladii aad ka timid iyo siyaasadda cad aad ku matasho waxay waxa ka qabto ogow intaadan dhihin waa loo dhan yahay.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Uu sheegay Cabdulaahi Sheekh Xasan inuu ka qayb galay shirar lagu furayay maamulo loo sameynayo gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ku eedeeyey in gobolada Soomaaliya aysan kala duwanayn, taasina hadalada gudoomiyuhu ay yihiin kuwa isdiidaya.
Tan kale oo la yaabkaa waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka.